Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada. Si aad la socotiinba, akhbaaraadkii shalay oo Jimco ahayd soo baxay, waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa dhacdadii xanuunka badneyd ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Partey, ciyaaryahanka dalka Gaana, ciyaaryahaankii hore ee kooxda Arsenal, heshiiskiisa uu dhacay. Arrinta aadka loogu soo riixay ee ku aadan kiisaska culus ee lagu soo eedeeyey ee ah in shan kiis oo kufsi ah iyo hal kiis oo xoogmo ah, macnaha inuu sameeyey amaba galmo ah. Arrintaasina waa arrin aada loo hadalhayo. Dhacdadan xeer ilaalinta waxay u gudbiyeen booliiska, fasax ayaana loo siiyey. Ja magaciisii meesha ayuu ku lumay, waxaana hadda lagu wadaa baaritaano. Warbixinta ayaa waxay u qornay sida tan oo BBC da ay daabaceen. Ciyaaryahaankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Thomas Partey ayaa mar kale fiiriye lagu soo oogay shan dacwadood oo kufsi ah iyo hal dembe oo tacadiye galmo ah. Dembiyada ayaa lagu soo waramayaa inay dhaceen intii u dhexeysa 2021 ilaa 2022. Booliiska magaalada ayaana sheegay eedeymahan ayaa waxaa ku luglay saddex dumar ah, iyadoo laba dacwadood oo kufsi ah ee la xiriiraan hal dumar, saddex kiis oo kufsi ah oo lala xiriirinayo haweeney labaad iyo hal dembe oo kufsi ah oo lala xiriiriyay haweeney shanaad. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Gaana ayaa beeniyey eedeymaha, wuxuuna soo dhaweynayaa fursadaha ugu dambeeya ee lagu nadiifinayo magaciisa, ayuu yidhi qareenkiisa. Eedeymaha ayaa daba socda baaritaan ay sameeyeen dembibaarayaal, kaasoo bilowday Febraayo 2022-kii, kadib markii ugu horreysay booliisku ay heleen warbixinta kufsiga. Ninkan 32 jirka ah ayaa qandaraaska uu kula jira Arsenal idlaaday Isniintii, kadib markii uu kooxda ugu ciyaarayay tan intii 2020-kii. Afhayeen u hadlay Arsenal ayaa yidhi ciyaaryahanka qandaraaskiisa wuxuu ka ekaa 30-ka bisha Juun. Xiriirka kubadda cagta iyo Premier League ayaana diiday inay faallo ka bixiyaan arrintan. Haddaba fuusariixiddan loo soo riixay ma aha arrin la xiriirta sumcadilkiisa, laakiin waa baaritaan socday muddo 3dii sano ee ugu dambeysay. Magaalada London qayb ka mid a ayaana arrinta ka dhacday oo la leeyahay haween party ama xaflad lagu baashaalayay meesha ayay kiiskan u dhacay, oo ninkan shantaasi dumar oo isku maray, gabar ka mida gabdhihii xafladda joogayna uu xoogay. Marka kulley arrintan waa arrimo horey dhowr ciyaaryahano kubadda cagta ay ugu dhaceen. Waatay ogeedeen Dani Alves, Mason Greenwood, Robinho. Inta ugu badan ciyaartoyda kubadda cagta fuustooyinkan waa loo riixaa, oo dumarka xitaa iyagoo heshiisa oo marka la fiiriyo ogol ayay markii dambe ay arrintan ay ku keenaya. Marka muuqaalo iyo codad iyo caddeemo iyo text message ayaa booliiska loo gudbiyey, caddeemihii ayaa ku filnaaday, sidaas ayaana lagu fasaxay booliiska inay baaritaanada ay sameeyaan. Kulli waan ogaan doonaa mustaqbalka ciyaaryahankan meesha uu ku dambeyn doono.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya app-ka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.